Runtii xaqna waanu leeyahay inaan sharaxo, laakiin inaan guddoomiye ku-xigeenka isu sharaxaan rajaynaya haddii Alla yaray ma xisbiga Kulmiye, waayo guddoomiyaha xaq baan buu lahaa inaan isu sharxo, sababtoo ah laakiin dee siyaasadda in lagu kala dambeeyaa fiican. Odayaashiiga waaweynaa baa taagan, laakiin anigu waxaan u daraynayaa isu sharaxi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, waa ku-xigeenka ah. Teeda kale dee kuraasta si fiican, inkastoo dimuqraadiyaddu waxay nafarayso, haddana qof walba uu kursi walba doonan karo, haddana waanu isku ixtiraamaynaa oo dee beesha dhexe ka sareynaya qaato waan ku ixtiraamaynaa, laakiin lambar 2-ga inaan ku nabad gallaan doonayna, aan cidina nagulaba tartaminba, sababtoo ah haddii kii weynaa looga hadhay, ka kale inay dee dadka kale u daayaan, wuxuna transparent yeeshaan, la wada yeesho oo wax la wada yeesho, Somalilandna development iyo horumar say ku samayso oo gobolladii dee dadkii ay u kasban lahayd. Dimuqraadiyaddaa bay nafaraysaba. Haddii aan kolley inaan try inaan isteerigareeyo waa waajib, laakiin haddaan kusoo bixi waayna taasna Ilaahay bay ku xidhan tahay inaan kusoo baxaya in kale, laakiin aniga waxaa laga yaqaanaa inaan dadaalo.